Siyaasi Aadan Gaadaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa xoolo nool gaarsiiyey ciidanka Puntland ee ku sugan gobolka Sool. Siduu warbixintaasi inoogu hayo wariyahayaga Yuusuf Cabdi Shire.
Xaalad deganaansho ayaa ka jirta deegaana hoostaga deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay la wareegeen gacan ku-haynteeda ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo xilli aroora weerar kusoo qaaday halkaas. Deeqdii ugu horreysay oo xoolo noola ayaa waxaa gaarsiiyey ciidamada Puntland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool siyaasiga Aadan Ciise Gaadaale, oo sheegay inuu ku dhiirigelinayo difaaca ay ku jiraan ciidamada xoogga ee Puntland. Marka hore, Kolonel Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidanka kumaandooska ee Puntland oo warbaahinta kula hadlayay jiidda hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland ayaa uga mahadceliyey siyaasiga Aadan Ciise Gaadaale deeqdan xoolaha ah ee uu soo gaarsiiyey.
Halkan waxa weeye waa jiidda hore oo gobolka Sool. Waxaan ugu soo booqday Aadan Ciise Gaadaale oo ah siyaasi reer Puntland, taakulayntii aad arkayseena noo keenay. Aad baan uga mahad celinaynaa arrintaas. Meesha u joognana waxa weeye waa haddii waa arrintii annagu aan u xil saarayn haddaan nahay ciidanka Puntland. Waxaanuna diyaar u nahay inaan difaacano dalkayaga iyo dadkayga. Haddee siyaasiga waa uga mahad celinaynaa, xaq buuna u leeyahay inuuna taageero, annaguna inaan difaacno xaq buu leeyahay, xaq baan u leenahay. Xuduudaha Puntland waajib bay nagu tahay inaan difaacno muqadasa una dhimanno. Ninkii soo duulay, ninkii dhoof ku yimi geeridu dhibaysa. Soomaali ku maamada, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysa. Anu saasaan leeyahay, dulqaadkii waa soo dhammaaday. Waxaanu maraynaa siyaasiyiinta Puntland heer ay ku faanaan garow waanu tegaynaa. Kelmaddaas waxaan maranayaa in laga gubi doono, waana ka gubaynaa insha Allah. Waqti dhow baana reer Puntland dhagood wax ku farcaan bay maqlayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siyaasi Aadan Gaadaale oo ka hadlayay xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaankaas ayaa ugu baaqay nabadgelyo dadka walaalaha ah ee wadadega halkaas. Wuxuu dhinaca kale ku dhiirigeliyey ciidamada Puntland difaaca ay dalkooda ugu jiraan.
Oo hadday labada wax kala tabanaya iyagu dhammaysan karaana ay dhammaystaan, haddaysan iyagu dhammaysan karinna dad kaleoo walaalahooda oo badan oo Soomaaliya oo labadaba dhinacba khayr la jecel baa buuxa ay dhex galaan oo nabad lagu dhammaysto. Ma weynaan ka waantoobin 30 sano maalin walba qofkii xoogaa isbidaa inuu dagaal qaadayo? Arrinkaa inaan ka waantoonnaba inoo fiican. Waxaan odhan lahaa dadka ka faa'iidaysanaya dagaalka dadka walaalahooda oo ama qofkii siyaasadda ku raadinaya ama boos ku raadinaya ama lacag ku raadinaya, walaalle, ma fiicna walaalkaa dhiiggiisa inaad wax ku doonatid oo wax ku heshid. Waxaad heli kartaa walaalkaa dhismihiisa inaad wax ku heshid. Taas baanu marka dadka leenahay. Dadka walaalaha ah oo hadda taliyaha Jimcaale ka mid yahay iyo ciidanka halkan jooga uma joogaan inay dal ku duulaan, waana waxyaabahaan ugu nimi inaysan dal kale ku duulin oo walaalahooda kale dagaal ku qaadin. Laakiin walaal raba inuu gurigaaga kaa saaro, war gurigayga iyo degaankayga walaal ha iga saarine, haddaan nabadii iila soo degaysa diyaar baan kuulahay, iila soo deg bay meesha u joogaan. Difaacaasi xaq weeye. Markaas oo kale dariiq waxa diintu ay qabto weeye. Qofka sidaa isagoo gurigiisa iyo reerkiisa difaacaya oo aan walaal kale duulaan ku ahayn iyo cid kale doonayn sidaas gurigiisa ku difaaca, xaq buu ku taagan yahay. Ciddii kula dagaalantaana dulmi bay ku taagan tahay. Hadduu qofkaasi wax dilo, wuxuu dilay xaq buu ku dilay. Haddii isaga la dilo, nebigu wuxuu yidhi shahiid weeye, jannadu hore ka gelaya, xataa dunuubtii hore u lahaa Ilahay waa u saamaxaya. Maxaa yeelay naftiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo ummaddii Soomaaliyeed buu difaacaya. Kala saari mayno ummadda la difaacayo, ma waqooyiba, ma koonfurba, ma bariba, midna eegi mayno. Dalkeenna oo dhan in la difaaco, cadow dibadeedna in laga difaaco, midka gudahana in laga difaaco, taas baanu ku taageeraynaa ciidankeenna. Waxaan maanta ku.